Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, waxaa kusoo dhawaataan xilligan warka telefishinka caalamiga SBC oo aad ka daawataan telefishinka caalamiga SBC xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso ayuu idinkaga imaanayaa. Xilligan warka waxaa ugu waaweyn: Maamulka Galmudug ayaa ka hadlay dagaalo maalmihii ugu dambeeyey ka dhacaya deegaanada kala duwan ee maamulka Galmudug uu ka arrimiyo. Guddiga abaaraha Somaliland ayaa deeq macaawinaha waxay gaarsiiyeen gobolada bariga Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer. Haweenka Soomaaliyeed oo walaac xoogani ka muujiyey qabsoomidda doorashada madaxda sare ee dalka Soomaaliya. Shacabka ku dhaqan deegaanka Shaxda ah ayaa baaq la xidhiidha wax qaybsiga waxa ay u direen dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamulka Puntland. Beelaha la isku yidhaahdo Bah Nugaaleed oo magaalada Garowe ee caasimadda Puntland kaga dhawaaqay beelaha ay siiyeen aqalka hoose ee baarlamanka dowladda federaalka Soomaaliya. Ururka suxufiyiinta Puntland ee MAB oo in ka badan 20 wariye tababar ugu soo gabagabeeyey magaalada Boosaaso. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen wararkaan idiin hayno xilligan. Goordhow u diyaar garooba wararkaasi weliba warar kale, hase haatee qadar adeega ganacsiga. Daawadayaal, iminkana waxaa kusoo dhawaataan warkii oo dhammaystiran, waxaana idiin warramaya anigoo ah Yuusuf Maxamuud Yuusuf. Maamulka Galmudug ayaa ka hadlay dagaalo maalmihii ugu dambeeyey ka dhacaya deegaanada kala duwan ee uu maamulkaasi uu ka arrimiyo Galmudug. Warbixinta warkan waxaa noo soo dirtay wariyaheena Nuuriye Cabdirasaaq oo halkaasi nooga soo waranta.
Kadib shir jaraa'id oo magaalada Cadaado uu ku qabtay wasiirka warfaafinta Galmudug Maxamuud Aadan Cusmaan ayaa waxa uu kaga hadlay dagaalo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano ka tirsan Galmudug. Waxa uu sheegay in Galmudug ay ku baaqayso in la joojiyo dagaaladaasi, isagoona ugu baaqay dad uu sheegay inay ka dambeeyaan dagaaladaas in nabadda ay ka shaqeeyaan. Waa kuwan qaar ka mid ah hadaladii uu wasiirku jeediyey.
Dagaallo abaabulan oo ka socda geeso kala duwan ee deegaanka dowlad goboleedka Galmudug, dagaalkaas oo ay soo qaadeen kooxaha Puntland maleeshiya taabacsan iyo kooxda Sufada ay soo qaadeen, wuxuuna ka socdaa dagaalkaasi deegaano kala duwan sida Gaalkacyo, Miro Cawleed iyo Godinlabe. Waxaad arkaysaa hal waqti ayay wada dhacayaan, labada dhinacna way naga degan yihiin. Ujeeddada meeshaas ku jirtaana waxay tahay in lagu carqaladeeyo amniga deegaanka, iyadoo lagu jiro xilli xasaasiya oo dadka dowlad goboleedka Galmudug ay u diyaar garoobayaan inay si habsame leh uga qayb qaataan ugana miro dhaliyaan hanaanka doorashooyinka dadban ee 2016-ka. Sidaa darteed annagu shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa iyo beesha caalamkaba dowlad goboleedka Galmudug inay yihiin dad mabaadi'dooda iyo dastuurkoodaba uu ku dhisan yahay hanaanka nabadkuwada noolaashada iyo deris wanaagga. Arrimahaas oo in badan aan baaq ka jeedinay kalana hadalnay, khaasatan dowlad goboleedka Puntland iyo Sufo intaba, hase yeeshee aan dheg jalaq loo siin arrimahaas, lagana hoos qaadin baaqyada ay soo jeedinayaan dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan intaas aan ugu celcelinaynaa in fursad aan siino nabadda oo aanan noqon kuwo markiiba ku milma dagaalada abaabulan ee ka socda geesaha kala duwan ee deegaanka Galmudug. Sidaa darteed mar kale iyo mar kale waxaan ku celinaynaa oo aan tusaynaa indhaha shacabka Soomaaliyeed, dowladda federaalka iyo beesha caalamka iyo dalalka deriskaaba rabshadaha iyo dagaalada soo noqnoqonaya socda inay yihiin kuwo lagu carqaladaynayo nabadda deegaanka gobolka.
Iyo guud ahaan habsami u socodka howlaha siyaasadeed iyo doorashooyin ee ka socda deegaanka Galmudug.
Nuuriye Cabdirasaaq Xaaji, warbaahinta SBC, Cadaado.
Garabka toosinta xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Burco ee gobolka Togdheer, sida uu ku waramayo waryaheena Maxamed Siciid Gaaxnuug oo halkaasi nooga soo warama.
Waxaa magaalada Burco lagu soo dhoweeyey wafdi ballaadhan oo ka socday toosinta xusbiga Wadani oo ay hogaaminayso Hindo Jaamac Xirsi Gaani, waxaana lagaga hortegay degmada Qoyta oo 25 kilomitir u jirta magaalada Burco. Waxaana soo dhoweynteeda ka qayb qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Togdheer, kuwaasoo ku soo dhoweeyey calamo qoyan. Intaasi kadib markii ay soo gaadheen degmada Qoyta ayaa waxay wafdigaasi la hadleen dadkii ku soo dhoweynayay goobtaasi, iyagoona uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ay u sameeyeen. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Bay ii tahay taageerayaasha toosinta xisbiga mucaaradka ee Waddani inay maanta Qoyta igaga hor yimaadaan iyo Berberaba. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan jecelahay inaan laba qodob mahadnaqaa dabadeed mid aan idin idhaahdo. Marka koowaad, garabka toosinta Waddani, sida laydiin sheegay, markuu ka biyo diiday ee aanu eegnay annagoo ka fiirsi badan ilaa maalintii urur siyaasadeedka aanu ka baxnay aanu samaynay, la tashi badan iyo isweydiin badan aanu samaynay, waxaanu garannay in aanay waddadan aanu ku soconnaa aanay runtii dadweynaha ka saari karin isbeddelka loo baahan yahay. Sidaa darteed, markii aanu u bandhignay guddoomiyaha ee aanu u sheegnay, haba yaraatee muu garwaaqsan. Sidaa awgeed baanu toosinta ugu dhawaaqnay. Waxaanuna nahay garab waddaniya oo toosinta Waddani la yidhaahdo, xisbiga mucaaradka ka tirsan. Xisbiga Kulmiye oo xisbilxaakima ayaan ka baxay shalay. Waxaan kaga baxay waxaan tabanayay bay ahaayeen. Maanta xisbiga Waddani oo mucaarada uga biqi maayo haddii uu soo saaro wax uu ku sheegay, maxaan idhahdaa, resolution ama ruqsad iyo wixii kastaba, kagama laaban doono haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanan codkayga gaadhsiin doonaa halkii ugu dambaysay ee aan codkii golaha deegaanka kaga soo saaray xisbiga Waddani markii uu urur siyaasadeedka ahaa ayaan baaqayga gaadhsiin doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Idinma khiyaamaynayo anigoo karaamadiinna huwan, anigoo idinka idinku galay xisbiga, anigoo codka aan geeyey aan idinka idinka helay, lagama yaabo inaan idin khiyaameeyo. Su'aashaada, weriya, aan gudagalo. Haba yaraatee ma jirto wax iscasilaada oo aan sameeyey. Maan qorin wax qoraala, manaan odhanin intaan warbaahinta istaagay waan iska casilay. Taasi waxay markhaati ka tahay inaan ahay xogeyaha shaqadii arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, sidaan hore ugu ah.
Toosinta ee xisbiga Waddani waxaannu leenahay Ilaahay ha idinka jasaay siiyo. Marka intaa laga tago, su'aasha la isweydiinaya waa maxay? Waxa weeye, waa maxay toosinta garabka Waddani? Toosinta garabka Waddani waxa weeye kadib markii xisbigii Waddani ka leexday xeerarkii u dhignaa ee uu garab maray, isagoo xeerarkaasna ay jebiyeen niman la yidhaahdo nusdambeedka oo marhabaabiyey xisbigii oo sharcigii ka leexiyey, waxaannu markaa garannay inaannu toosinta samayno. Waxaannu toosinaynaa waa xisbigii Waddani.
Maxamed Siciid Gaxnug, warbaahinta SBC, magaalada Burco.
Beelaha la isku yidhaahdo Bahnugaaleed ayaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxa ay kaga dhawaaqeen beelaha ay siiyeen aqalka hoose ee baarlamanka dowladda Soomaaliya. Warbixinta warkan waxaa noo soo diray waryaheena Siciid Sona oo Garowe nooga soo warrama.
Kadib kulan dhowr cisho ay ku lahaayeen magaalada Garowe isimada beelaha laysku yidhaahdo Bahanugaaleed ee dega gobolada Sool iyo Cayn ee Puntland, waxa ay maanta magaalada Garowe kaga dhawaaqeen go-aan la xiriira saddexda beelood ee ay siiyeen saddexda kursi ee beeshu ay ku leedahay baarlamanka aqalka hoose ee Soomaaliya. Kulankan oo ay goobjoog ahaayeen isimada beesha iyo waxgarad kale, waxaa go-aanada ka soo baxay saxaafadda u sharaxay wakiil Ugaas Saleebaan Ciise, halka qodobadii ka soo baxayna ay adkeeyeen Garaad Saleebaan Buraale, Ugaas Faarax Xaaji Maxamuud Guray iyo wakiil Garaad Jaamac Cabdiraxmaan Buraale.
Isimadu wadatashi badan bay sameeyeen ilaa Oktoobar 3-dii iyo ilaa maanta, waad ogtihiin inta u dhaxaysa. La tashi badan bay sameeyeen. Afar isim baa fadhiday. Go'aankii ay soo saareen baanu doonaynaa inaan halka sheegno. Go'aankaa waxaanu ogeysiinaynaa dowladda Puntland, waxaanu ogeysiinaynaa guddiga doorashada ee Puntland iyo guddiga doorashada ee federaalka.
Waxaannu ogeysiinaynaa beesha Dhulbahante baannu ogeysiinaynaa. Waxaannu ogeysiinaynaa beelaha Bahanugaaleed baannu ogeysiinaynaa. Go'aankii aanu gaarnay intaasoo dhan waannu ogeysiinaynaa. Dowladda federaalka baannu ogeysiinaynaa. Cid kasta waannu ogeysiinaynaa. Waxa weeye go'aankaannu gaarnayna waa sida tan soo socota. Markii aannu eegnay saddexdaa xubnood sagaalka reer inayan gaarayn, labada reer oo naga maqan way ku jiraan tirada, inayan gaarayn, waxaannu gaarnay wadatashi badan sida tan soo socota. Waxaannu isla garannay markaannu wadatashi badan samaynay saddexda beelood oo aannu siinay saddexdii xubnood, waxa weeye beesha Cabdigaraad, beesha Yaxye iyo beesha Xasan Ugaas. Wixii faahfaahinah iyo wixii kale oo faahfaahinana waxaanu ku wareejinayaa isimada kale.
Saddexda beelooda la siiyey waa saddexda ugaasku sheegay. Sababo badan awgeed layskama siin, sababo badan awgeed, la tashi badan dabadeed, daraasad badan dabadeed, wakhti badan oo lagu lumiyey, 11 casho ayaa go'aankana laga sugayey. Dadweynaha iyo cid waliba waxay lahaayeen, maxaad go'aan u soo saari weydeen? Waxaanu u soo saari weynay waxay ahayd waa hawshaan fududayn. Alxamdulilaah, waa naga soo gebagabowday. Saddexdaa beelood baa la siiyey.
Anigu guddoomiyaan u noqday Bahanugaaleed, haddana weli cid igama qaadina, sidii baanu ahay. Sidaa dhaqanka uu aanu ku dhaqmannay ee aanu odayaashii hore ka soo gaadhnay ee aanu anagu ku shaqayn jiray waxaa weeye, haddaan boob jirin oo wax la boobaynin, waxay ahayd in qoloba marku fadhiisato. Xeerka iyagaa sidaa ahaa, sidii uu markii hore ku bilowday in hadda qolo marba qolo la siiyo, marba qoladii maqan ee aan hore ugu fadhiyin in qolada kale uga kacdoo siiso, oo walaalnimo ugaga kacdaan, xoog iyo dagaal iyo rabshad iyo ashkato midna kaa kicine, ay xeerkeedii markay aragto gudato, ay ka kale u bannayso. Xeerkaygu dhaqankaygu saasuu ahaa. Iminkana haddana kuwa aanu maanta loo magacaabay maahane kuwa ku xiga waxay leeyihiin kuraasida u soo horraysa ee kale ee aan weli qaadanay.
Beesha saddex xubnood ku dhawaaqday maanta waxa ay qeyb ka yihiin sideed xubnood ee beelaha dega gobolka Sool kasoo geli lahaa baarlamanka aqalka hoose ee Soomaaliya. Sicid Soona, SBC, Garowe.
42 arday ayaa ka qalanjabiyey akaademiyadda barashada iyo weliba hoggaanka iyo maamulka oo ku taalla gudaha magaalada Boosaaso. Waxaa xafladdaasi qalanjabinta ah nooga qayb galay, warbixintan nooga diyaariyey wariyaheena Cabdiqani Boos oo ku sugan magaalada Boosaaso.
42 arday oo isugu jira rag iyo dumar oo bartay kuliyadda barashada hoggaanka iyo maamulka ayaa ka qalinjebiyey Akaademiyadda Islaamiga ah ee barashada hoggaanka iyo maamulka. Munaasabad lagu guddoonsiinaya ardaydan shahaadooyin ayaa waxaa lagu qabtay Hotel Al-Sabaax ee Boosaaso, waxaana ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Bariga Afrika, macalimiin, maamulka akaademiyadda, waalidiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Maamulaha Akaademiyadda Islaamiga ah ee barashada hoggaanka iyo maamulka, Doctor Maxamuud Sheekh Cismaan Diyeesha, ugu horreyn ka hadlay goobta ayaa faahfaahin ka bixiyey marxaladihii kala duwanaa ee soo martay akaademiyaddu.
Waxaa haddii ah in ay ka qalin jebiso dufcaddii ugu horreysay Akaademiyadda Islaamiga ee barashada hoggaanka iyo maamulka, oo ah dufcaddii lagu aasaasay akaademiyadda, oo ahayd dufcaddii lagu furay sanadkii 2014-kii. Dufcadda labada sano dhammaysatay ugu yaraan 4 maalmood ama 5 maalmood ka hor yaa shahaadooyinkoodii waxay ka imaadeen magaalada Khartuum ee dalka Suudaan. Akaademiyadda waagii la bilaabay ee ayaga lagu bilaabay waxay ahaayeen fasalkii ugu horreeyey. Sanad marka ay dhiganayeen waxaa heshiis la galnay akaademiyad kale ee ku taalla xaafadda Umudurmaan, magaalada Khartuum ee dalka Suudaan, ee lagu magacaabo Alakaademiya Alcaalamiya liltadriib wa tanmiyati almawaarid albashariya. Heshiiskeenna xooggiisa wuxuu ku qotamay in ay naga caawiyaan ama bixiyaan shahaadooyinka, maadaama ay yihiin akaademiyad naga weyn, nagana caalimsan, nagana caalamisan, waqti badanna soo shaqaynaysa.
Gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Bariga Afrika, Maxamed Maxamuud Ciise, ayaa ardayda kula dardaarmay in dadaalkooda halka ay ka sii wadaan.
Aad baan ugu faraxsanahay Marka koowaad waxaan hambalyo leeyahay ardadii labadaa sano soo dhabar adeegtay oo aan u malaynayo tiradii ay ku bilaabeen iyo tirada ku qalinjabinaysa wax weyn uma dhaxayo. Macnaheedu uu yahay rag dhabar adeygay oo isku dhaarsaday oo rugaga iska xirtay bay ahaayeen iyo gabdho aad iyo aad juhdi iyo dadaal u bixiyey. Maanta waa idin hambalyeynaynaa.
Qaar ka mid a macallimiintii munaasabadda ka qaybgalay ayaa dhankooda dardaaran u soo jeediyey ardayda, iyagoona ku dhiirigeliyey inay yihiin hogaamiyaasha dalka ee maanta.
Dalkeenna maanta meesha aan joogno waxaa gaarsiiyey, waxaa la la'yahay dad hoggaanka aqoon fiican u leh oo fahamsan. Waa aan ku faraxsanahay runtii fikradda ay keeneen, juhdiga ay geliyeen, wakhtiga ay ku bixiyeen, isaga iyo dhammaan ciddii arrintaa kala shaqaysay aad baan ugu faraxsanahay.
Marka waxaa loo baahan yahay inaan bal isku dayno at least inaan waddankii wax ka bedelno. Hogaamintu ma ahan wax ma taqaannaa mushaar lagu qaato, laakiin waa wax ummadda loogu khidmeeyo oo ummad masiirkeeda wax looga bedelo, ummad halkaa u socoto in halkaa loogu jeediyo.
Shahaadooyinka la guddoonsiiyey ardayda ayaa waxaa laga keenay akademiyad ku taalla magaalada Khartuum ee waddanka Suudaan, taasoo lagu magacaabo International Academy, waxayna xiriir la leedahay Akaademiyadda Islaamiga ee barashada hoggaanka iyo maamulka. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Xaflad lagu soo bandhigayay buug loogu magacdaray Tilmaame Kooban ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Xamse Cabdirashiid Jaamac Daani ayaa warbixinta warkan noogu diyaariyey Boosaaso.
Munaasabadan lagu soo bandhigaya buugga loogu magacdaray Tilmaamo Kooban oo uu qoray qoraa Maxamed Cabdi Maxamed Guutaale ayaa lagu qabtay hoolka rugta ganacsiga Boosaaso. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay aqoon-yahaniin, waxgarad, arday wax ka barata jaamacadaha Boosaaso, qorayaal iyo marti sharaf kale oo lagu casumay. Buuggan Tilmaamo Kooban ayaa waxa uu ka hadlayaa qof waliba siduu u horumarin lahaa naftiisa, guul wanaagsanna uga gaari lahaa. Qoraa Maxamed Cabdi Maxamed Guutaale ayaa ka warbixiyey ujeedooyinkii ku kalifay in uu buuggan qoro lagu horumarinayo naf walba.
2 sano ka hor waxaan ahaa nin ku jira nolol routine, qof iska soo kaca, soo seexda, kubad iska ciyaara, nolosha waa intaa kaliya u haystaa. Laakiin hal maalin baan su-aal isweydiiyey, waxaan idhi, "Now, maxay tahay ujeeddada tan Ilaahay kuu abuurayoo aad kubadda maalin dheeri iyo sportskan iyo waxaan ku jirta maxay tahay?" Su-aashaa keliya hal habeen aan isweydiiyey baad maskaxdayda beddeshay. Go'aankan qaatay baa wuxuu keenay inaan maanta noqdo qof wuxuu uu soo maray, dhibtu soo maray iyo wanaagu hadar ku jiro dhalinyarada isku dhiirigeliya.
Madaxa suuqgeynta shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Dayax, ayaa dhalinyarada ku booriyey inay hormariyaan af Soomaaliga si loo tayeeyo afka hooyo.
Waxaa ceeb ah, laakiin dadku ay u haystaan ilbaxnimo inay tahay, qof Soomaali ah oo aqoon leh oo raba markuu dadkiisa la hadlayo inuu luqad kale oo dad kale leeyihiin kula hadlo. Waxa uu la hadlayaa waa dadkiisii, wuxuuna rabaa inuu luqad kale kula hadlo. Arrintaasi waxaad moodaa inaanay sharaf u ahayn, inay ceeb u tahay oo uu leeyahay anuu luqadaydu kuma filla dadku inay wax ku fahmaan. Arrinkaas waxaan u malanayaa in la fahmay inay fiican tahay in laga baraarugo, oo markii aad aqoon leedahay luqadahaaga aad barato oo kale, saaxiibow, xilliga aad u baahan tahay iyo dadka ajnabiga aad kula hadlaysid kula hadal.
Qaar ka mida barayaasha wax ka dhigay iskuullada Boosaaso ayaa dhankooda sheegay in qof walba oo horumar gaara in la garab galo.
Nimanka reer galbeedka waxay ku horumareen waxa weeye ninkooda guulaysta bay taageeraan, ninkooda wax ka dhiman yahayna way taageeraan. Sidee bay labada marka ku taageeraan? Koodaa fiican oo wanaagsan oo hambalyeeyaan, wayna u mahadceliyaan guusha uu soo hooyay darteed. Ninkan liitana way caawiyaan oo wixii ka dhiman ayay ku daraan. Walaalkeen wuxuu ka sheekeeyey nin cudurdaar lahaa oo xubnihiisa qayb uu dhiman yahay, hase yeeshee guulaystay. Eese si markii loo fiiriyo keligii ma guulaysan.
Burhaan Axmed Daahir oo ka mid ah horumariyaasha afka hooyo ayaa dhalinyarada madasha fadhiday kula dardaarmay in ay badiyaan wax qorista.
San qoraalka jeclahay, dadaalo ururada wax qora aan ka tirsanahay, aan jeclahay in qoraalku hirgalo, weliba dadkeennu ay noqdaan dad wax qora oo taariikhdooda iyo taariikhaha wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan iyo hal abuurka iyo maaragtay hindisaha badiya inay noqdaan.
Qora Abuukar Albadri oo munaasabadda soo xiray ayaa waxa uu bahda waxbarashada kula dardaarmay in ay taageero u muujiyaan qorayaasha buugaagta qora.
Bahda waxbarashada, markii qoraaga uu buugga soo saaro inaad u gadaan ardayda waa laga gedi karaa. Ani waxaan aaminsanahay qoraa diidaya buuggiisa in ardayda si raqiisa looga iibiyo ma jiro. Buuggan oo kale inta la hordhigo guddi kale in xataa manhajka lagu daraan aaminsanahay aniga, dhallinyarada iskuulaadka lagu baro, sababtoo ah nafteeniyaa u baahan wax haga. Cinwaanka uu kaga hadlay cudurdaarka inaad iska ilaaliso, cinwaan iga qiimo badan oo ku jiray ma leh.
Muddo ka badan 30 sano burburkii dowladii dhexe Soomaaliya, waxaa dib u dhac ku yimid waxqorkii iyo horumarintii afka Soomaaliga, balse haatan waxaa soo ifbaxaysa in qof waliba uu horumar gaarsiinayo qoraalka iyo afka Soomaaliga. Xamse Cabdirashiid Jaamac, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Shacabka ku dhaqan deegaanka Shaxda ayaa baaq la xidhiira waxqaybsiga waxa ay u direen dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba Puntland. Waxaa warbixinta warkan inoo diyaariyay waryaheena mar kale Siciid Soona oo Garowa nooga soo warrama.
Soobaxan oo ka dhacay deegaanka Shaxda oo dhacda bartamaha gobolada Sool, Sanaag, Bari iyo Nugaal waxa uu ahaa mid shacabka deegaankaasi ay ku dalbanayeen inay helaan xuquuqda ay ku leeyihiin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Puntland, oo ay sheegeen inay iska dhex waayeen tan iyo markii ay dhacday dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Isoobaxa oo ay ka wada qayb qaateen guud ahaan shacabka deegaankaasi, waxaa madaxda Puntland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay kaga codsadeen intii uu soconayay inay siiyaan xaqa ay leeyihiin, maadaama hadda lagu guda jiro soo xulista labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya. Banaanbaxa kadib waxaa dadweynaha goob fagaaraha kula hadlay waxgaradka iyo odayaasha deegaanka uu hogaaminayo nabadoonka guud ee beesha Muuse Nuurgalow, waxaana ay ku baaqeen in la tixgeliyo dareenka shacabka deegaanka Shaxda.
Dhammaan waxaan muujinaynaa oo u sheegaynaa caalamka in aanu leenahay xuquuq bayaan ah ee cad ee u muuqata sida dayax iyo qorraxda. Dowladdii dhexe ee Soomaaliya intii ka dambaysay oo laga dhisay deegaamada Puntland, laga dhisay maamullo fara badan ee kala dambeeyey, waxaannu u taagnayn inaannu ka helno deegaamada Puntland xuquuqda nagaga maqan deegaamada Puntland. Haddana waxaan diyaar u nahay annagoo sii wadi doonna ilaa aan ka helno xuquuqda aannu ku leenahay deegaamada Puntland.
Xuquuqda maqan waxaan u malaynayaa nin weliba wuxuu ka tabayaa jeebkiisa iyo naftiisa iyo maskaxdiisa. Annagu wax xuquuqoo binu aadan leeyahay meesha kuma hayno. Waxa weeye markii Soomaali la isu keeni waayey, dagaalla dhex mareen, dowladdii ee dhexe burbudhay, waxaa la sameeyey waxa la yidhahdo 4.5 baa la sameeyey, ujeeddada oo ay ahayd in laysu keeno oo aan qolona qadin. Annagu fourna ma gelin, fivena ma gelin, midnaba ma gelin. Hadday dowladnimo wax aannu haynaa gacanta oo binu aadan u baahan yahay oo dowlad ugu baahan yahay oo gacantayda ku jiraa ma jiraan, haba u yaraatee.
Taasina waxay keenaysaa dad dowladdii baan dad noogu jirin. Waxaanu dowladda ka codsanaynaa, dhihi mayo dowladda Puntland, waayo sababtaa waa dowladdayadii. Waxaan leeyahay dowladdayada waa inaan helnaa xubinta baarlamaanka, waa inaan helnaa xubnihii wasaaradda shaqada.
Kii walba oo Puntland qabta 90-kii, kii walba Soolo Cabdiraxmaan Maxamed Faroobe, ninkaasu markuu ogaaday ciidamada amniga daafaca dalka inaannu ku jirno qayb libaaxna ka qaadannay, ninkaasu wuxuuna siiyey ninka libintiisa in la aaso ma fiicna, wasiir ku-xigeen buuna siiyey, waana uga mahad celinayna. War magaalada ka xishoon kursiga markaa isugu timaadaan inaanu annagu ka maqnahay, walaalkiina nahay.
Mudane madaxweyne, qaran buuxa baanu nahay, waxaanu nahay qayb Puntland oo qorshaha ka maqan, qabiilka la tuuray qismihiisi baan rabnaa.
Deegaanka Shaxda wuxuu ka cabanayaa oo sheegayaa isaga oo Puntland degaankeeda iyo dhalashadeeda iyo waxqaybteeda isaga oo ka mid ah beel ka mida isaga oo ah, haddana wax allaba wax kastaba oo lagu xaqa oo dalku leeyahay oo dawladda yacni maaragtaaye ka yimaada waxba kuma leh.
Aragtida dadka deegaanka Shaxda oo haatan aan kala hadlayo waxay ku soo beegmaysaa iyadoo lagu guda jiro arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya oo Puntlandna ay ka socdaan soo xulista labada aqal. Socodsoona warbaahinta SBC, deegaanka Shaxda.
Haweenka Soomaaliyeed ayaa walaac xoogan waxay ka muujiyeen qabsoomidda doorashada madaxda sare ee dalka Soomaaliya. Warbixinta warkan waxaa noo diyaariyay wariyaheena magaalada Muqdisho, Sharmaarke Xuseen Maxamed.
Haweenkan Soomaaliyeed ee iyagu walaaca ka muujiyey qabsoomidda doorashada sanada 2016 dabayaaqadeeda lagu wado inay dalka ka qabsoonto ayaa qayb ka ah walaacyada ay muujinayaan qaybo ka mid ah dadyooga Soomaaliyeed. Maame Saare Sheekh Xuseen waxa ay ka mid tahay ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, waxayna iyadu ka hadlaysaa aragtideeda ku aadan qabsoomidda doorashada sanada 2016 lagu wado inay dalka ka qabsoonto, caqabadaha laga baqi karo iyo waxyaabaha hortaagan.
Meesha horta wax doorasho la yiraahdo iyo wax doorasho u eg midna waddankan kama socdaan. Boob iyo dhac iyo xoog har cad baa la isxoogayaa, dadkii waa la boobahayaa. Wax doorasho saas lagu keenayna u malayn mahayo inay doorasho noqon doonto. Doorasho la dhacayo doorasho ma noqon doonto. Waxaan isleeyahay ummadda Soomaaliyeed kamaba suurtoobi karto middaan inay midda hadda socota inay doorasho ka dhigtaan. Oo maxay tahay eedda? Waad og tahay maama, xaqu maba lagu daalo. Haddii maanta wax xalaal ah oo xaqa la wado, hal yoonaha waxa dhan lagu samayn karaa. Laakiin nasiib darro waxaa la rabaa in la boobo, dhibaataa lagu jiraa. Kuwii wax boobahayay ma noola, kuwii la boobahayay ma noola. Meeshaan doorasho kama soo socoto.
Dhanka haweenka waxaa jirtay qoondo 30% ay dowladda federaalka siisay. Marka laga imaado qoondadaasi la siiyey iskaba daaye, waxaa adag in siyaasiyiinta wadaniyiinta ah ay dalka xilal ka qabtaan. Waa sida ay qabto Sahre Sheekh Xuseen.
Gabdho 130, 130 iyo gabar maxaad ka hadashaa? Raggii siyaasiyiinta ahaa oo wadaniyiinta ahaa oo waddankan u adeegi lahaa oo waddankan wax u qaban lahaa xataa waa la boobay. Lama ogola nin rag ah oo wadani ah oo waxgarad ah inuu soo galo siyaasadda oo cagta soo geliyo, looma ogola. Meeshaan dhac iyo boob baa ka socda, aad iyo aad baa uga xumaay. Doorasha ma taala halkaan.
Sahra oo hadalkeeda sii wadato ayaa Puntland soo hadal qaaday qoondada haweenka ay ka siiyeen aqalka sare baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya.
Horta Cabdiweli ninka keliya oo aan u hanweyneyn oo barofesarka ah oo mutacalimka ah oo meesha gabdhuhu ay u hanweynaayeen buu ahaa. Waxa uu maantayta sameeyey runtii wax fiican ma ahayn inuu gabdhaha, maxaa laba gabdhood, maxay meel lix nin qaadatay, maxay laba gabdhood maxay dhibi lahaayeen? Nimanka odayaasha ah oo uu meesha keenay waxaa jira gabdho ka wadanisan, gabdho ka cilmi badan, gabdho ka caqli badan, gabdho ka dadnimo badan. Muu laba gabdhoodoo noocaasa ku soo daro? Waxa oday iyo kuwa balaayo uu shirinayo muu laba ku soo daro gabdhood? Waa ninkii dhammaayo aan u lahayn, asagaaba u roon.
Ugu dambeyn, Sahre Sheekh Xuseen oo ka mid ah ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa iyadu baaq nabadeed u dirtay maamulada ku dagaalamayo magaalada Gaalkacyo, waa Puntland iyo Galmuduge, in xaalad kasta jirta ay ku dhammeeyaan miiska wadahadalka.
Dadkan cadowgu isku diray oo laysku jebiyey oo saas loo galay, waxa sheekadan wataa ma aha Soomaalida, cadow baa wata. Aaway wadaniyadii iyo caqligii ay ku faani jireen reer Puntland iyo reer Galmudug? War isdaaya, war ha isdilina, war balaayaa idinku dhex jirta, cadow baa idinkula dhex jira. Wadaniyadii iyo caqligii aad ku faani jirteen la soo baxa oo ha islaynina. Cadowgu waa idinka faa'iidaystay, idinka cadow isuma iidin, waa wada dhalateen, walaalaa tihiin, laakiin cadowbaa idinku dhex jiree, ha noo jebinina cadowga.
Sharmaka Xuseen, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Guddiga abaaraha Somaliland ayaa waxa ay deeq macaawino ay gaarsiiyeen gobollada bariga ee Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer. Warbixinta warkan waxaa noo soo diray wariyaheena Maxamed Siciid Gaaxnuug.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey abaaro xoogani ka jireen gobolada bariga Somaliland, ayaa waxaa la soo gaadhsiiyey mucaawinooyin ka yimid waddanka Turkiga oo qiyaastoodu gaadhayso 21,000 oo qoys, iyadoo lagu talagalay gobolada Togdheer, Sool, Sanaag, Buuhoodle, Saraar iyo Oodweyne. Waxaana warbaahinta la hadlay wasiirka dibudejinta Somaliland Cali Siciid Raygal, wasiirka deegaanka Shukri Xaaji Baandare, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer, iyagoona dhammaantoodba ka warbixiyey qaabka ay u qaybin doonaan mucaawinooyinkani lasoo gaadhsiiyey ee loogu talagalay dadka abaaruhu saameeyeen. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaa caawimadii ka timi walaalaheenna dowladda Turkiga ayayna soo gaadhsiiyey. Waa dhammaan raashinkii gobollada bari, hadday tahay gobolka Togdheer, hadday tahay gobolka Daadmadheedh, hadday tahay gobolka Buuhoodle, hadday tahay gobolka Saraar, hadday tahay gobolka Sool, hadday tahay Sanaag, intaba raashinkooda halkanuu ku dhanyay, wuu isdaba socdaa. Raashinkaasi noocyo kala duwan buu isugu jiraa. Waxaan halkan ku qaybinaynaa inaanu ku kala qaybinoonu cid walba, gobol kastaba u dirno raashinkii uu lahaa ayaynu halkan isugu nimi. Waxaananu uga mahad celinaynaa dowladda Turkiga oo aan ahayn markii ugu horreysay raashin soo gaadhsiiso dhowr.
Ilaahay haynaga jabiyo. Mar labaadka raashinkan caawimada ah oo dhan 5,000 oo tan oo ay dowladda Turkigu ugu deeqday bulshada Somaliland. Maanta waxaa guddiga abaaruhu ay soo rareen oo soo daayeen qaybtii ugu horreysay oo lagu soo hormariyey gobollada bariga, tiradeesuna ay dhan tahay, aan filaya inay dhan tahay 21,000 oo qoys. Waa wax dee Ilaahay mahaddii, mar haddii marba dadkeena tabaalaysan ama muslimiin hayna caawiso ama dowlad hayna caawiyo ama dowladdu ha caawiso ama dadkeena shacabkaa iyo hay-adaheenu gacana ka geysteen. Runtii waxaad arkaysaa in dadaal fara badan bulshadeenna marka ay abaari ku dhacdo ama ay dhibaataysan tahay loogu jiro. Taana cid kasta oo gacan ka geysatay dhammaantoodba aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waa unaga mahad celinaynaa in ilaa iyo maalinta abaartaasi bilaabantay ay la barbar taagan yihiin hiil iyo hooba dadkooda ay abaaruhu hayaan.
Waxa weeyaan waynu arkaynaa dhibaatadayna haysatana, waynu arkaynaa. Waxaasina waa cimilada isbedeshay, isbedelkaa weyne cimilada ku dhacay ayaa inagu dhacay. Tiina waqti kasta anagu ka wasaarad ahaan dadka intaa waa u sheegayna halaga diyaar garoobaanu leenahay. Marka waxaynu u baahannahay inaanaynu mar walba odhan waa abaara, inaynu aanu abaartii waxaayo waxaasaynu kaga talagalnay, ku talagalkeeda inaynu yeelano haddii la yidhaahdo. Dowladduna dadaal fara badan bay runtii ugu jirtaa. Waxaan se baaqa u dirayaa maanta waxa weeyaan hay-adaha caalamiga ah, hay-adaha samafalka caalamiga ah ayaan u diraynaa.
Maxamed Siciid Gaxnug, warbaahinta SBC, magaalada Burco.
Taliska booliiska degmada Burtinle ayaa soo saaray amar ku wajahan shacabka degmada Burtinle. Waxaa warbixinta warka noo soo diray waryaheena Mawliid Maxamed Kooshin.
Taliyaha saldhigga booliiska degmada Buurtinle, Gaashaanle Siciid Cabdi Kurtin, ayaa wuxuu amar ka soo saaray gawaarida muraayadaha lagu dhejiyo beesarka oo kusoo badanaya degmada Buurtinle, wuxuuna faray shacabka inay gawaarida aan lagu dhejin karin beesarka, ciddii ka dhaga adeegtana tallaabo xarig iyo ganaaxa laga qaadi doono.
Waxaan ka hadlaynaa kow, gaadiidka la imaanaya magaalada Buurtinle oo kontaroolada ka soo baxaya oo ka imaanaya meelaha kala duwan oo magaalada markay yimaadaan lagu xirahayo beersolka oo ciyaalada yararkaa wataan. Ciidanka biliis maanta waxaan uga digaynaa, digniin baan ka soo saaraynaa oo waxaan leenahay wax saaran ma naqaan. Sababta keenaysana waxa weeye magaalada Buurtinle habeen Ilaahay keeno waxaa laga hadlaa tuugo, tuugadii baa soo badatay. Waxaan is leenahay baabuurtaas waxaa loogu xirahayaa beersolka waa tuugada baa lagu qaataa baabuurta beersolka. Ciidanka biliisku waxay amran yihiin gaari kasta oo beersol ku xiran yahay si loo sugo ammaanka degmada Buurtinle waa in beersolka tilaabo laga qaado, tilaabaan ka qaadayna.
Dhanka kale, taliyaha ayaa wuxuu amar ka soo saaray ugaarta noocyadeeda kala duwan, wuxuuna ciidamada faray ciddii lagu arko ugaarsiga ugaarta, gaar ahaan sagaarada, inay tillaabo ay ka qaadi doonaan xilli leynta sagaarada ay kusoo badanaysa miyiga degmada Buurtinle.
Waxaan la kulannay kuwa wata garanuug soo dulooday, xoolihiina waa iska batay. Waad ogtihiin oo ugaartii waddanka waa ka dhammaatay. Waxa ugu badan oo la helaa garanuugtan hawdkeennan meelaha laga helaa. Biciidkii waa dhammaaday, goodirkii waa dhammaaday. Hadda hawdka iyagaaba joogi jiray iyo garanuugtii, hal hal garanuugta ah baa la helaya.
Waxa u xiga oo kale oo aan indhaha saarnay bacaha baabuurta ku wadata oo gaaridameelayaasha ah iyo wixii la mida iyo geeljiruhu, sagaaradii baa la dhameeyey. Ayadoo lafteeda sagaarada ciddaan ku aragno iyo ugaartaas tilaabaan ka qaadaynaa haddii lahayd. Waa noolo nool, barwaaqadii baa dadka ka badatay, roob la-aantu waxayna kugu dhacaysaa iyo dhibaatada la sheegayo joogtada ah. Habeenkii baadiyaha markaad aadid waad aragteenoo marmar baan tagnaayo baadiyaha iyo tuubeelbeelahana aadaadnaa. Tooshas cajiibaha yimid ayagaa lagu laaya. Ayadana waxaan ka digaynaa, digniin baan ka siinaynaa, waxaan leenahay war iska daaya, Ilaahay ina uuntay. Waxa ka nibcooley baa la yidhaahdaa, waxaa loo sameeyey dad baaba'ay oo waxba waayey, waxaynan haysan. Bariiskii baa la haystaa, badarkii baa la haystaa, cunadii oo dhan waa la haystaa. Ugaarta dadka laynayow iska daayaan in leenahay. Ayagana haddaysan iska dayn, waxaa dhici doonta inaan tillaabo cad oo sharciga laga qaado. Guddoomiyaha degmada iyo xildhibaanadu iyo odayaashu waa nagu amreen hadda ka bacd ka hor iyo dowladduba. Waxaan had iyo jeer indhaha iyagu ma qabtaan, laakiin hadda waan xaqiijinay oo wax dhaba oo run ay noqday.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, Burtinle.
Wasiiro iyo weliba xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxa ay kaga qayb galeen xaflad lagu soo dhaweynayay musharax xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliya. Maxamed Cabdicasiis Salaad ayaa warbixinta warkan waxa uu nooga soo diray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Munaasabad isugu jirta soo dhaweynaya shaacin murashax xildhibaannimo aqalka hoose ee dowladda Soomaaliya 2016 dhowaan la filayo in lagu doorto magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay waxay ka dhacday magaalada Baydhabo ay ka soo qayb galeen qeybaha kala duwan bulshada ay ka kooban tahay magaalada. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, aqoon-yahano iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka soo qaybgashay munaasabadan waxay ku dheeraadeen taariikhda ay leedahay musharaxadda oo ku tilmaameen qof howlkara horeyna uga soo shaqaysay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo qaar ka mid ah degmooyinka maamul goboleedka Puntland. Afhayeenka golaha aqoon-yahanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, aqoon-yahan Fawzi Cabdinuur, ayaa ugu horreyntii munaasabadda ka hadlay isagoo akhriyey taariikhda leedahay musharax Casiise Sheekh Cabdulaahi oo ku tilmaamay qof mudan in lagu aamino xilka ay ka soo doonatay beesheeda.
Runtii qoyskaas way dhaleena dad waddankun 20kii sana laha dhaafi ama 15tii sana laha dhaafi walqobod wiin haka kordhiy. Madii ustaadka Ustaad Sheekh Cabdullaahi Macalin Gaduudow madii inku horeyti oo shaqalan magacaabo wali haytay USA naftirshay 1dii Julaay 1960kii.
Qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda Koonfur Galbeed iyo marti sharaftii kale ee ka soo qayb gashay munaasabadda ayaa dhankooda halkaasi ka hadlay.
Doorasho 51 qof dhatay oo ka jira shaksi male, qof male, qof walba nasiib sheego lankan Ilaahay aan qoray waa lanka reebo kor male. Ma eedan ka idaane musharaxnimadii codshaha gudbiisatay wala fadayaartii oo togshaha dhaha surantii eedeedan ka idaana.
Digili Mirifle walan qobata waana annaga toy gabar aadan shaliya ka koobnaad, gabar geedadale ka koobanaatay innaga toy Digil Mirifle kiin baahanya. Xilligun hata socdo may aragay xildhibaanada hadda baarlamaankii hore fariina siiya, fariintaan siiyo meetaa kursigu muddaa ka fadhiyey, muwaadiniinaan roogan wal habaradeen xilka baahan wala tuulahanbarad ini dalka walka shaqaysadahayti. Walaalo, kursigun iska dhejiyo, holkiila qobsado, tartiib iska ka wareeg 40-taa sana Ilaahay calafkiin ku weelaa.
Ilanka biniaadamka wal isbedel eedan ka faraxsano qaabkaad geegada oo beelunkan isku hordhigtay aad walan ku codsatay xildhibaana karaan weliba mar lamaad xildhibaana kare, mar saddex xildhibaana kare makushiishaanayada waana halaas insha Allahu tacaala, waana garabkaa sugna heli qodobka kilbaan sugna. Asiisoy himigaad geega ka gale may fadanay inadan kulaab jeena himigaaseeda dhisita saada ma jarayso himiga adan sheeni inaad geeg ma jarayso tolkun walang nagat mas beelo walang nagat mas Digil Mirif walang nagat.
Gebagabadii munaasabadan waxaa ka hadashay murashax Casiye Sheekh Cabdulaahi oo ka mid ah musharaxiinta u taagan aqalka hoose ee golaha shacabka inay ka qayb noqdaan, iyadoona uga mahadcelisay mas-uuliyiintii iyo sidoo kale martidii halkaasi isugu timid sida diiran ay ugu soo dhoweeyeen Baydhabo iyo taageerada iyada ay u fidiyeen.
May ahaa musharax inteegin xilka dowladda federaalka Soomaaliyeed ee baarlamaanka. Ma Ilaahay ka rajeeyay intii Ilaahay ii guuleeyo. Haddii Ilaahay ii guuleeyo, insha Allah tacaalaa, may hortinka ballan qaaday intii ana nshaqeeyo cadaalad, simnaan, mayna xooga saaro doonee oo handhici doonee xaquuqda beelay leta, beelay eelay, gaar ahaan Geedfado, xaquuqda iyo leta dhinaga walbarashada, darajada ciidamada iyo wal kasta oo bulshada baahidii ka teeganto oo xaqanleeyin dhinaga dowladda.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Baydhabo.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa xilligan warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga SBC. Anigoo Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa idinla socodsiinayay warkan. Warka xiga intaa ku kulmi doono, nabadgelyo daawadayaal. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.